Gabadha soo dhaweey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxkamaddu way mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaanan wax kale u gudagelin inaan labada qareen difaacoodii aan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu hormarayaa qareen Cabdicasiis oo qareen u ah eedeysanaha koowaad Hodan Maxamuud Diiriye. Qareenku markuu qareen yahay waa muwakil, wuxuu matalaa eedeysane. Qareenka waxaa ka muuqata inuusan kala garanayninba eed
Objection gudoomiye. Xaq uma leh inay wax laga sheego. Raallah ka tahay.
Xeer ilaaliye, maxkamadda u jawaab qareenka.
Hayo, ha ka jawaabto shaqada leedahay.
Eed iyo eedeysane. Eedeysanaha koowaad 434 baan kusoo eedeynaa, caddeymaheediina maxkamadda ayadoo muuqaal ah, iyadoo documenti warqad ah baanu la wadaagnay. Waxaanu ka filaynay maanta caddaymihii aanu maxkamadda hor keenay inuu ka difaaco, balse taasi maysan dhicin. Wuxuu sheegay qareenku kow maalintii horena maxkamadda waanu u sheegnay in qof uu ku tilmaamay hebelow caduun, I think inay saa ahayd, inuu maxkamadda la soo wadaagay muuqaalo, xafiiska xiraalinta muuqaalo la soo wadaagay. Taasi ayaduna waa khalad uu qareenku galay. Xafiiska xiraalintu waa xafiis dawli ah, dhibana matala, laamaha uu la shaqeeyo la yaqaano, meesha uu caddayn ka keensanayana ay tahay meel ku qoran eedda aan la wadaagnay oo leh gungaar iyo CID. Qareenku wuxuu sheegay, mudane guddoomiye garsoorayaal, oo maxkamadda hor keenay daawooyin. Daawooyinkaasi lama socdaan waraaqadihii. Qofku markuu dhakhtar tago baaritaan baa la sameeyaa before aan loo qorin daawo. Xanuunka hayaa la ogaadaa, kadib baa daawada loo qoraa. Waxaa moodaa dhalooyin iyo bomaatooyin inuu maxkamadda hor keenay, oo weliba misna uu ka been abuurtay maxkamadda caddeymihii aan la wadaagnay, oo yidhi waxaa lala wadaagay xafiiska xeeraalintu muuqaal. Ayadana waa ugu celinaynaa. Waxaa leenahaa madax xiiran baa anagu maxkamadda la wadaagnay, madax xiiraayo lamaana wadaagin, waana kana muuqaal. Haa, madaxaas isnadaamis miyaa ka muuqda mise waxaa ka muuqda tacaddi iyo googo iyo dil, dhaawacyaa ka muuqda ilaa dhabarka taxan. Mana jirto dab ku socda xitaa haddaan xitaa uba qaadi lahayn oon dhihi lahayn waxbaa la dabiibahaye, hadda anagu ma aragno. Oo markay dilayso waxayba ka fekeraysaaba. Soo codmanayso, soo celiyo. Mudane guddoomiye garsoore, xaggaa waxaa ka muuqata xero. Xeradaasi ma garanayno dee, arig wax intaa la eg lama geliyo, digaagna reerku ma dhaqan jirin. Waxay ugu talagaleen anagu ma garanayno ay marka hore u samaysteen, balse 22-kii bisha baaris loogu noqday dib oo gurigii la tegey. Waxaa la tegey jika meeshaas. Meeshaa, mudane guddoomiye garsoorayaal, waxaa dhex yaalay juni jawaan ah nooca cagaarka ah oo qashinka lagu guro, dhuxusha lagu keeno ee cagaarka ah. Dadka qaarna ay u isticmaalaan inay qashimada isaga guraan markay dhuxusha ka dhamaystaan. Jawaanka waxaa ku jiray qashin aad u fara badan oo nooc walba isugu jira. Markii la rogay oo qashinkii ku jiray laga qubayna, waxaa loogu tegay caddaymo exhibit. Waa ujeedaa maxkamaddu, waa meesha haddeer aan sheegaynay qabka ama lahaa jikada xunta xuma xerada yarta ahaa. Waxaasi waa gooq qoyan, kaasna waa diric dhulka yaala. Okay, diric marka muuqaal Diracaas baan rabnaa inaan maxkamadda marka tusno. Wuxuu ka mid yahay muuqaalo ah horey ula wadaagnay maxkamadda oo ay diraca waxaa qabtay Saabiriin Saylaan.
Oh, and it was by the jawaankii waxaas u agyaala diraca.
Waa kana, waa markii baafka ku fadhiday ay dharka dhaqaysay. Diracaasi waa basali madow, kalar yar oo dhexda ku jira madowga ah oo cagaar ah. Sida dhamaystir maxkamaddu si fiican indheeda ha ugu aragto, muuqaalkana waa ay haysaa. Qoftaasi waa Saabiriin Saylaan, dharka dhaqaysa, halkaa fadhida. Hore baa ula wadaagay muuqaalkan. Okay, diracaas waa diricii hadda aan jooniga laga soo saaray isagoo toosan. Waxaan rabnaa inaan maxkamadda aanu la wadaagno.
Waxaan arkaa
Mudane gudoomiye garsoore, waa kana diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Wakaa.
Wallaahi waa urayaa dadku xaasisana.
Gacantii weeye halakani waa madaxii weeyaan, surkii waana diracaas ay maxkamaddu indheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjizaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato waxaa ka mid ah kiisankani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq.
Wuu faraxsan yahay kan.
Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay
Ani maxay dhahaysiin? Aamus. Waa waryaha, ani ma aha. Ani ha igu yaacinina.
leedahay waxay ku tusinaysaa markii dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagiyo go'a kaliba shiq bay ahaayeen. Xerada yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxaana kutusinaysaa inay ku
Hal mar sax qolka follow gareeya 36
Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuugii miyaa maxkamaddu iyada weydiinta kale gurigooda laga soo qaaday.